Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallada kubadda cagta. Muuqaalkeena maanta waxaynu kusoo qaadi doonaa Bayern oo xaqiijisay ugu dambeyntii Lewandowski uu wareegayo Barcelona, Arsenal oo saxiixda afraad ee suuqa xagaagan gacanta ku dhigtay, liiska ciyaartoyda Barcelona ee u safraya Mareykanka oo lasoo saaray, shan xidig oo laga reebay iyo go'aanka Xavi ee ku aadan Frenkie de Jong. Dhanka kale, Carlo Ancelotti oo war cad ka bixiyey haddii Real Madrid xidigo kale ay keeni doonaan xagaagan iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaa bilaab saaxiibayaal, like saar, siina share garaysa asxaab badan ugu gaadho ciyaaraha jecel. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo biir. Aynu ku bilownee, madaxweynaha kooxda Bayern Oliver Kahn ayaa hadda saxaafadda u caddeeyey in weeraryahankooda Robert Lewandowski uu kooxda ka hayaami doono, iyagoo sidoo kale sheegay inay Barcelona kala gaareen heshiis buuxa, keliyana ay dhiman tahay in xidigani uu duulo wadanka Spain. Robert ayaa noqon doona ciyaartoyga saddexaad ee Barcelona ay ku dhawaaqdo toddobaadkan gudihiisa. Barca oo xagaagan sameysay saxiixda Raphinha, Cusmaan Dembele, Franck Kessie iyo Andreas Christensen oo lagu daray Robert Lewandowski. Wow, in la qabtaa way adkaan doontaa xagaagan. Haddii aynu eegno Barcelona dhaqdhaqaaqyadeedii labadii xagaa ee ugu dambeeyey, waxaa aada loo dareemayaa inay Barcelona aad uga muuqato labadii suuq ee ugu dambeeyey. Haddaba 18-kii bilood ee ugu dambeeyey Barcelona waxay sameysay 11 saxiix oo waaweyn. Haddii lagu daro xidigii hore usii joogay ee xagaagan ka saxeexeen Cusmaan Dembele iyo xidigan kusoo aadan ee wiigan la shaacin doona Robert Lewandowski, waxay tiro ahaan noqon doonaan 13 saxiix oo waaweyn oo ay sameysay Barcelona 18-kii bilood ee ugu dambeeyey. Waxaana lagu xusi karaa saxiixda aadka waaweyn waa Raphinha, Kessie iyo Cusmaan Dembele. Haddaba arrinta kale ee aadka loola yaaban yahay ayaa ah ee aadka loo hadalhayo ayaa ah sanadkan lixda weeraryahaan ee isku yimaaday kooxda Barcelona. Inkastoo aanu Lewandowski wiigan soo aadan yahay, laakiin arrintaasi waa xaqiiq oo Barcelona uu kasoo biiri doonaa. Haddaba soo ciyaarsiin doonaa Xavi ayaa aada uga adkaan doontaa xilli ciyaareedka soo socda siduu kala safi lahaa weeryahanadan kusoo biiray xagaagan. Haddaba laba saf oo aada looga kalsoon yahay inay guula soo hoyn doonaan ayaa Xavi horyaala. Labada saf ee aadka loo falanqeyn leeyahay labada dooq ayuu kala safi doonaa ayaa ah inuu saddexda weeraryahaan uu israaciyo Fati, Lewandowski iyo Dembele. Saddexdaa weerar oo ka hor yimaada, hayaay, wallaahina waxba laga qaban karin. Haddaba saxeexa, cafwan, dookha labaad ayaa ah Ferran iyo Aubameyang iyo Raphinha oo iyaguna aan dhigooda aan ka dhicin Fati, Lewandowski iyo Dembele, oo iyaguna soo hoyn kara guulo waaweyn oo ah saxiixyo waaweyn oo kooxo kale haddii haysan lahaayeen ay ku xamaalin lahaayeen. Shaxda laisleeyahay uu ku ciyaari doono ayaa ah shaxda Fati, Lewandowski iyo Dembele, oo saddexdan weerarna ayaguna ay bedel noqon doonaan. Dhanka kale, haddii aanu ku laabano bandhiga ee Barcelona soo bandhigtay, xidiga Brazilianka ee Raphinha ayaa waxaa la arkay xidigan oo xidhan, xidigan ay isku mid noqdeen silsiladii oo xidhnaa xidigii hore ugu soo ciyaaray kooxda Barcelona ee Ronaldinho ay xidigan isku Brazilianka yihiin. Haddii aan eegno dhanka suuqa kala iibsiga, xidiga garabka weerarka uga ciyaara kooxda Bayern Serge Gnabry ayaa hadda la shaaciyey inuu kooxdiisa uu la gaadhay heshiis 4 sannadood ah oo soconaya ilaa 2026-ka. Xidigan oo la xiriirinayay kooxaha Real Madrid iyo kooxdiisa hore Arsenal ayaa hadda la shaaciyay inuu kooxdiisa Bayern uu la gaadhay heshiis cusub. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa heshiis 5 sannadood ah oo socon doona ilaa 2027-ka la gaadhay xidiguu aadka u raadinayay muddooyinkii ugu dambeeyey tababaraha cusub ee Manchester United Erik ten Hag, xidigan Lisandro Martinez oo uga soo biiri doona kooxda Ajax ay kooxda Manchester United kula soo wareegtay heshiis dhan lacag gaadhaysa ilaa 55 milyan ay ku xidhnaan doonaan lacago kale oo ku xidhan qaab ciyaareedkiisa Old Trafford. Haddaba Erik ten Hag ayaa rumaysan yahay inuu xidigan ka caawin doono daafaca Man United oo muddooyinkii u dambeeyay muuqday mid aada u kala daadsan. Dhanka kale saaxiibayaal, shalay waxay ku beegnayd 4 sano ka hor waqtigii xulka Faransiiska uu ku guuleystay World Cup-ka 2018-kii. Waqtigaasi oo aad nooga yaabiyeen xidigaha Mbappe Oo ku guuleystay da'yarkii ugu fiicnaa waqtigaasi, iyo sidoo kale Varane oo sanadkii 2018-kii hantay labada koob iyo aadka loogu jecel yahay amaba xiddig kasta oo ku riyooday inuu ku guuleysto, oo kale ah World Cup-ka iyo Championka oo kula guuleystay kooxdiisii hore ee Real Madrid, iyo Paul Pogba waqtigaasi aad loogu yaabay oo qaab ciyaareed cajiib ah soo bandhigay, iyo sidoo kale N'Golo Kante oo aynu ku xasuusano ciyaartii Argentina iyo Faransiiska ee 3-4 ku soo idlaatay oo xulka Faransiiska uu ku guuleystay afarta. Xidigan ayaa ciyaartaasi soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, isaga oo joojiyay xidiga adag tahay in la joojiyo Lionel Messi. Taasi waa taa. Kooxda Arsenal ayaa iyaduna u muuqata mid ku guuleystay saxeexeeda afraad ee suuqa xagaagan, iyadoo uu tababare Mikel Arteta uu sii wado xoojinta uu ku wado safkiisa ka hor xilli ciyaareedka cusub. Mikel Arteta ayaa haatan u muuqda inuu iska dhisayo dhanka daafaca, waxaanay Manchester City kala heshiinayaan saxeexa daafaca bidix ee Zinchenko. Labadan kooxood ayaa saxeexa Zinchenko ku heshiiyey 30 milyan, wax kastana way isla meel dhigeen, kaliya waxaa harsan in xidigani uu soo wareegay Emirates. Ciyaartoyda kooxda Barcelona ayaa galabta u duulay wadanka Mareykanka oo ay kulamo saaxiibtinimo adag kula ciyaari doonaan kooxaha Real Madrid iyo Juventus iyo naadiyo kale. Waxaana saacado ka hor intaanay ciyaartoyda aanba bixin oo tababare Xavi soo saaray liiska ciyaartoydiisa oo ka reebay xidigo waaweyn waanu doonay inay sii joogaan Camp Nou xagaagan. Xavi ayaa sidoo kale liiska ciyaartoyda safarka galaya kusoo daray afarta saxeex ee cusub ee Barcelona sameysay xagaagan ee ah Raphinha, Pablo Torre, Andreas Christensen iyo Franck Kessie. Sidoo kale kubad sameeyaha reer Netherland Frenkie de Jong oo la sheegay in Barcelona iyo Manchester United ay ka heshiin iibkiisa ayaa si lama filaan ah loogu daray liiska ciyaartoyda u safraya Mareykanka, waxayna taasi niyad jab ku noqonaysaa Erik ten Hag oo filaya in usbuucyada soo socda uu xidigan kasoo degi doono Old Trafford. Arrintaasina waxay caddeyneysaa in Frenkie de Jong uu kooxdiisa uu kusii nagaan doono xagaagan. Dhinaca kale, Xavi ayaa liiska ciyaartoydiisa ka saaray shanta ciyaartoy ee kala ah Martin Braithwaite, Oscar Mingueza, Samuel Umtiti, Riqui Puig iyo Neto oo gebi ahaanba uu ku wargeliyay inay xagaagan kooxda ka baxaan. Wararkiina ciyaar waa naga taas, saaxiibayaal.